Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah.
Laba ka mid ah xukuumanayaashii loo haystay gabadhii dilka iyo kufsiga loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa saaka lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Labadan xukunsane ee la toogtay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka toogashadiisa dib loo dhigay Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame kadib markii aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas uu sidaasi dalbaday, waxaana dib loo dhigay muddo 10 cisho ah. 12-kii May sanadkii 2019-kii ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay raggani ku xukuntay dil toogasho ah, halka maxkamadda racfaanka 30-kii Juun ee isla sanadkaas ay ku raacday xukunka maxkamadda darajada koowaad. Dhanka kale, 25-kii Ogoste ee 2019-kii ayay sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland waxay ayiday xukunka toogashada ah ee lagu riday raggii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii waqooyiga Gaalkacyo lagu geystay Allaha u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan. 25-kii Febraayo ayaa Caaisha Ilyaas oo maalin ka hor la waayey waxa meydkeeda laga helay xaafad ka mid ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana markaas jirkeeda ka muuqday jirdil ba'an oo loo geystay.
Shirkan waa shir sanadla oo loo yaqaan Africa Oil and Power. Waxaa ka soo qayb galaa waddamada Africa ee howlahooda ka shaqeeya arrimaha energy-ga, batroolka iyo gaaska. Sanadka horena waan ka soo qayb galnay, sanadkanna waan joognaa hadda.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxa ay kula saxeexdeen heshiis ku saabsan iskaashiga labada dowladood. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ayaa dhigiisa dalkaasi Caadil Cali Ibraahim waxa uu la saxeexday heshiis iskaashi, iyagoo isku raacay in labada dhinac ay xoogga saaraan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale, wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu booqday xarumaha kala duwan ee lagu soo bandhigo wax soo saarka macdanta dahabka, isaga oo dhinaca kale kulamo la qaatay shirkadaha soo saara macdanta dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 8-dii bishan waxa uu saxeexay sharciga batroolka dalka oo muddo 33 maalmood ah horyaalay xafiiskiisa. Haddaba, booqashadii wasiirka batroolka Soomaaliya ee dalka Suudaan, gaar ahaan goobaha lagu soo bandhigo macdanta, ayaa ku soo aadaysa xilli shirkado caalami ah ay hore sahamin ugu sameeyeen macdanta ku jirta gudaha dalka Soomaaliya.